Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa dhallinyaradii ragga iyo haweenkaba lahayd ee xafladdan soo abaabushay, kana kala timi degmooyinka kala duwan, Salaxley iyo Sabawanaag iyo Ballimataan iyo kuwa ka baxsan xuduudka ee Darooriya ay ka mid yihiin. Dhallinyarada intaa isaga timi, iyadoo wadda abaabul iyo wacyigelinta xisbiga Waddani iyadoo wadda, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad baanay u mahadsan yihiin. Waxaanu iyagana u mahadnaqayaa degmada martigelisay kulankan, Ballimataan, oo iyadu ah meesha aynu maanta kulankanina ka dhacay, sharaftan iyo isu imaatinkanina uu ka dhacay. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyaguna mahadsan dhammaan wafdigan xogayuu hogaaminayey guud ee xisbiga, ee odayaasha waaweyn ay la socdaan, Doctor Ismaaciil ka mid yahay, Yuusuf Geydh iyo Jaamaciya ay ka mid yihiin. Dhammaan odayaashaas iyo habluhuba way mahadsan yihiin. Sidaa laynoo sheegay, xildhibaankuna ka dhawaajiyey, maanta maaha, ma furna bahalkii campaignku, ma furna oo taasi sifo sharciga kuma furno, campaign ma samaynano. Laakiin waxaynu halkan isugu nimi inaynu isxog waraysanno, isdardargelinno oo xaaladda waddankana aynu si fiican uga fekerno, danteennana aynu ka wada tashanno. Intaas baynu isugu nimi oo ay maaragtay dhallinyaradaasi inoo hor kaceen, halkan inagu kulansiiyey. Waxaynu doonaynaa inaynu ka wada tashanno sidii aynu dalkeenna u badbaadin lahayn, xuduudaha soo ururay aynu u fidin lahayn, aynu bartoodii ugu celin lahayn haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ugu halkan isugu nimi inaynu baahida dadkeenna Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan ay qabaan inaynu ka saarno ayaynu halkan isugu nimi. Waxaynu isugu nimi inaynu kaga baxno cidhiidhigan siyaasiga ah iyo maaragtay duruuftan adag ee nabadgelyo xumada leh, ee leh faqriga iyo gaajada leh ee uu xisbiga Kulmiyeyna geliyey, inaynu kaga baxno oo aynu talo wanaagsan oo ballaadhan ka yeelano ayaynu isugu nimi. Taas baynu maanta halkan u wada joognaa, insha Allahu tacaala. Taasaynu gurub gurub iyo gaargaarba uga wada hadli doonaa iyo si guudba. Waxaananu mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqanaa sida ballaadhan ee aad noogu soo dhoweyseen degmadan Ballimataan ayaanu idinka mahadnaqaynaa.